Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhowaada warbixii dalka iyo dadweynaha idinka soo gaadhay habeenkani caawa xagga telefishanka. Qodobada ugu doorkoran warkeenan xagga telefishankana waxaa ka mid ah wasaaradda garsoorka oo la kaashatay hay-adda UNICEF ayaa ku qabatay maalintii shalay gobolada waqooyiga ee dalka Tajoora iyo Ubux aqoon kororsiyo baraarujin ah oo ku aadan xuquuqda ubadka. Kooxda ku caanbaxday xagga fanka iyo muusiga ee deegaan ayaa habeenada 16, 17 bisha ay noqonayso kusoo bandhigi doona xarunta madadaalada ee Masakaji ee magaalada Dirdhaba aweysyo kala duwan. Warbixin ka soo baxay wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tacliinta sare waxaa lagu shaaciyey in galitaanka sana dugsiyeedka 2007 2008 ku beegayay bisha 9aad ee Sebtembar ee soo socota. Xagga wararka caalamkana, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Mister Cabdalla Guul ayaa loo doortay inuu noqdo musharaxa ka qayb qaadanaya doorashada madaxtinimada dalka Bakistan. Waxaa maanta loo dabaaldegay 60 jirka dalkaasi. Intaasi waa warkii oo kooban, haatanna isagii oo dhan. Warkii dalka. Wasaaradda garsoorka oo la kaashatay hay-adda UNICEF ayaa ku qabatay maalintii shalay gobolada waqooyiga ee dalka Tajoora iyo Ubux aqoonkorosyo baraarujin ah oo ku aadan xuquuqda ubadka. Gobolka Tajoora aqoon kororsigaasi waxaa lagu qabtay rugta ururka haweenka magaalada Tajoora, waxaana u joogay oo ka qayb qaatay gudoomiyaha gobolkaasi Cabdirasaaq Daa-uud, xogayaha guud ee golaha heerka degmo mudane Xasan Xuseen, wakiilo ka socda bulshada rayidka, haweenka iyo weliba dhalinta gobolkaasi. Sidoo kale aqoon kororsigaasi ku aadan xuquuqda ubadka waxaa lagu qabtay maalintii shalay gelikii dambe gobolka Ubaq ee waqooyiga dalka. Xuquuqda ubadku waa mid ku dhigan diinta Islaamka, waxaana aqoon korosyadaasi intii ay socdeen lagu falanqeynayay xuquuqda ay leeyihiin ubadku. Dalkeenu waxa uu saaxay heshiiska ku dhigan xuquuqda ubadka 1990kii. Sida la ogsoon yahay, aqoon korosyadaasi baraarujinta ku aadan xuquuqda ubadka waxaa laga bilaabay caasimada Jabuuti iyo gobolada dalka gudihiisaba 30kii bishii Jubiye ee aynu soo dhaafnay.
Urri caagida edde yaabeenimi, urri maca kulli waqdi dhaleyna wagittam faxxinta, toh Islaam diinil kaadu awwalaak sugteemi. Islaam diinil iyyeeninkeen doolatittem ittal tamaateemi, urru horaakte yaaqeenim faxxinta.
Xagga nadaafadda, sanad kadib markii la dhaqaajiyey howlaha lagu nadiifinayo laamiyada kala duwan ee caasimadda Jabuuti, waxaa baryahan dambe la dareemay in bilicda iyo nadaafadda magaala madaxda Jabuuti ay aad u wanaagsanaatay. Afaalada warkaasi waxaa noo soo diyaariyey wariye Xuseen Cumar Ligaaga.
La socodka bilic wanaagga caasimadda isbeddel weyn oo muuqda ayaa ku yimiday tan iyo wakhtigii ka dambeysay markii dalkeennu uu martigeliyey shir madaxeedkii 11aad ee dowladaha COMESA. Taasi waa mid muuqata, waxaana dariiq walba oo ka mid ah caasimadda xilliga habeenka aad ku arkaysaa tiro badan oo haween ah oo nadiifinaya laamiyada caasimadda. Hindisahani oo ka soo jeeda madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa ah mid kor u sii qaadaya nadaafadda caasimadda, iyada oo la meel dhigay hay-adda nadaafadda ee Jabuuti oo maamulka haweenkani uu hoos tago. Haweenkani oo dhan 260 haween ah ayaa habeen walba ka howlgala qaybo ka mida laamiyada caasimadda Jabuuti, waxaana hawshooda kor kala socda mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda nadaafadda ee Jabuuti. Qaar ka mid ah haweenkan ku guda jira hawsha wadaninimo ayaa inooga warramay dareenka hawsha ay hayaan.
Ilaa imika sanad ku dhowda intaan wado. Sanad noqonaysaa haddii Ilaahay yidhaa Ramadaanta.
Ka waran bal in adigu maxaa dareentay inay ku soo biirtay nadaafadii caasimadda Jabuuti?
Si wax fiican baan u arkayaa. Xeer wanaagsan baan u arkayaa. Desordre ma waa nidaam. Waa noo fiican tahay, annagana de shaqayn baa noo tahay. Hay.
Waxaad shaqaysiin xilliga habeenka. Ka waran bal ma jiraan wax dhibaatooyin aad la kulantaan ama meelo aad nadiifiseen oo dib u wasakooba oo dadka reer Jabuuti ay dhagsadaan?
May wallaahi, habeenkii waan soconaa, wax dhibaataa lama kulanno. Dee sidaan u soconno unbay saacaddu u dhacda, waan hooyanaa. Dee xafladaydan baan ku haynaa, personnel baan leenahay, wax dhibaataa ma aragno.
Haween baa tihiin xagga ka shaqaynaya iyo nadaafadda, yaa eega ammaankiina?
Ammaankeyga sheefaf baa nala socda, rag baa nala socda. Hay.
Isbeddel weyn baa kaga soo biiray, waa nadiif imika sidii hore, 100% way dhaantaa baan leeyahay.
Waxaad ka warantaa xilliga waxaad shaqaysiin baan umaleeyaa habeenka oo maanta aan kula kulannahay habeenkan caawa adoo hor jooga ama ka shaqaynayaba dariiqa Kambeski. Ka waran bal wax dhibaatooyin la kulantaan ma jiraan ama meelaha nadiifiseen oo dib lagu shubay wasaq ma jiraan?
Ma jiraan, waxba lama kulano wasakhada.
Wax dhibaatana la kulanno ma jiraan.
Kadibna wariye Xuseen Cumar Migaag waxa uu waraysi dhinaca nadaafadda iyo weliba bilicda magaala madaxda Jabuuti uu ka waraystay agaasimaha hay-adda nadaafadda ee Jabuuti, mudane Jacfar Geedi Xirsi.
Xaadho horta baahidaas way jirtay in shaqaalo loo qorona deedoo ka gooniya kuwii kale qushaashka baabuurada ku gurayeyna meesha way taallay. Haddaba dumarka dee dumar in la qoro fikradeeda madaxweynaha lahaa, sidaabay ku timid horta dumar in la qoro madaxweynaha keenay. Dee awel ragi unbaa lagu yaqaanay inay dekedaha xaadhaan. Marka awelkii in badanoo dadka ah hoosta ka yara qosleen, laakiin markii dambe waxaan aragnay in shaqadani tii dumarkaba ay ahayd ay ku fiican yihiin, ragga kaga fiican yihiin saddex siba. Marka way jirtaa. Waa mida horta ragga way ka ildheer yihiin oo waaga horaa rag baa ka shaqayn jiray, raggaasi labadooda lugood hoostooda wixii yaalla unbuu ka qaadi jiray dariiqa. Waxaan aragnay dumarku ilaa meelmeel trottoiradu ay wen yihiin baa jira, geedka dabadiisa bacda taalla inay arkaan soo qaadaan.
Mudane agaasime, haweenkan iyagoo qaabilsan nadaafadda waxaa la hadalhayay inay shaqayn doonaan uun xilligii komeesaaga dalkeenu qabanayay, kadibna waxaa la lahaaba waxay shaqayn doonaan ilaa iyo juwan ay gaari doonaan. Howlahaasi oo dhan haddaan ka hadalno, haweenkani maxaa qorshaha ugu tala gashan inagu?
Komesaagu sababin bay ahayd. Haddii waagii loogu talagalay bil amba 2 biloodna, markii la arkay faa'iidadooda iyo baahida ay u leedahay magaaladana, waxaa nanoo aqbalay oo nanoo yeelay inay dee noo sii wadaan shaqada, halkoodana way kasii wadi doonaan. Si dhawaanna waa la wada shaqaalayn doonaa oo shaqaale dowladeed baa laga dhigi doonaa. Imikadanba anaku sidii de shaqaalaha yaga kale ee caadiga ahaa ee yaan u maamulnaa. Hadday abaal leeyihiin wanaag sameeyaanna looga abaalgudaa, haddii ay taksiir leeyihiinna loo taksiiraa loona shaqaysiiyaa.
Agaasimaha hay-adda nadaafadda ee Jabuuti, mudane Jacfar Geedi Xirsi, oo u warramay wariye Xuseen Cumar Megaag. Kooxda deegaana ee ku cambada xagga fanka iyo majaajilada ayaa habeenada 16 iyo 17 bisha ay noqonayso ku soo bandhigi doona xarunta madadaalada ee Masakada ee magaalada Dirdhaba aweysyo kala duwan.
Cashaq waa mahuraan ma rabtaa, laga marmi karine ma rabtaa inayogo. Waxaan anigoo ismuagsala kula soo maro jacaylka macsuumi waydan.
Maye waa bariisada ku soo kuray gudumay dhacaadkiyo gulaantii.
Si kaa ka shaqee aabbo.
Aabbo.
Malyuunday.
Hee aabbo.
Anaa dhalay.
Anaa dhalay.
Dee waan iska dhalay ilaa anigu.
Hay.
Dumar madaaye lagu dulqaataa.
Ma anaad maanta moofo igu soo doontay?
Waxa weeyaan ma maraqaa ka badnaa, Malyuun?
Maraqama maqaaxibaan ahaa.
Dee haddaa Malyuun waxaan waa eshantiyo reerkayagay cala.
Anigiiyo adigu maanta wixii ka dambeeya.
Malyuun hor.
Warbixin ka soo baxday wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tacliinta sare waxaa lagu shaaciyey in galitaanka sana dugsiyeedka 2007 2008 uu ku beegan yahay bisha 9aad ee Sebtembar ee soo socota. 25-ka bishan aynu ku jirno ee Uud waxaa howlahooga dib ugu laambi doonaa agaasimayaasha xarunta tababarka ee wasaaradda waxbarashada qaranka ee CFPN-ta, kuwa xarunta cilmi baadhista ee CRIPEN iyo kuwa dugsiyada hoose. 30-ka bisha Uudna waxaa howlahooga dib ugu laambi doonaa macalimiinta dugsiyada hoose, kuwa dhexe iyo kuwa CFPN-ta. 3da bisha Sebtembarna waxaa howlahooga dib ugu laambi doonaa barayaasha dugsiyada sare ee liiseega. Isla 3da bisha Sebtembar un waxaa dugsiyada waxbarashada dib ugu laambi doonaa ardayda dugsiyada waxbarashada hoose. 5ta bisha Sebtembarna waxaa howlahooga dib ugu laambi doonaa ardayda macalimiinta ee loo yaqaano élève instituteur. 10-ka bisha Sebtembarna waxaa dugsiyada waxbarashada dib ugu laambi doonaa ardayda dugsiyada waxbarashada dhexe, waa kuwa koleeshke, iyo dugsiyada sare ee kuwa liiseega. Xagga wararka caalamkana, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, Master Cabdalla Gul, ayaa loo magacaabay inuu noqdo musharaxa ka qayb qaadanaya doorashada madaxtinimada ee dalkaasi. Ku dhawaaqida Go'aanka Mister Guul ayaa laga cabsi qabaa in mar kale dalkaasi ay soo food saaraan xiisad murugsan oo xagga siyaasadda. Xisbiga garsoorka iyo horumarka ee AKP ee ra-iisul wasaare Recep Tayyip Erdogan ayaa maalintii Isniinta aynu soo dhaafnay ku dhawaaqay in wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Master Cabdallah Guul uu yahay musharaxa ka qayb qaadan doorashada madaxtinimada. Xisbiga AKP oo ugu kuraas badan baarlamanka dalka Turkiga ayaa laga cabsi qabaa in si fudud xisbigaasi usoo magacaabo Mister Cabdallah Guul. Mister Guul waxaa maanta kulamo kala duwan oo la yeeshay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka dalkaasi si looga hortago muranka xagga siyaasadda. Ninkan arrinkaasi ka hadlay waxa uu isagu oo sheegay in laga cabsi qabo in qulqulado iyo weliba iska horimaado dambe ay dhacaan. Ninkani labaad isagu waxa uu tibaaxay in Mister Cabdallah Guul uu kusoo raagay jagadaasi, markaasna uu habboon yahay in loo doortaba jagada madaxtinimo. Kumanaan kun oo qof ayaa isku soo baxaya ka dhigay wadooyinka waaweyn ee dalkaasi, waxaanay kasoo horjeedaan musharaxa Mister Guul ay ku eedeynayaan in dastuurka wadankaasi gebi ahaanba ka dhigi doono Islaam. Maalintii Isniinta aanu soo dhaafanay, madaxa xisbiga mucaaradka ee baarlamanka dalkaasi Deniz Baykal waxa uu isagu ku eedeeyey in Mister Guul uu wado sidii Turkiga uu uga dhigi lahaa gebi ahaanba wadan Islaama. Sida la ogsoon yahay, 99% dalkaasi waxaa ku nool dad muslimiina. Dalka Kuuriyada Koonfureedna waxaa lagu soo waramaya in wadankaasi ku dhuftay rabab lixaadle oo waxyeelo u geystay guryo badan oo ku dhex yeela dalkaasi.
Plusieurs centaines
Waxaana lagu soo waramaya in rababkaasi ay la tegeen boqolaal qof, guryo badanna ay burburiyeen.
ont traversé dans la Corée du Nord tragiques inondations qui ont frappé le
Mrs Erika Kong oo iyadu ka socota hay-ad aan dowli ahayn oo ka howlgasha dalka Kuuriyada Waqooyi ayaa caddeysay in dalka Kuuriyada Koonfureed u baahan yahay gurmad degdega.
pays. Médias locaux du régime des pour livrer des informations. Les 205 000 sinistrés.
Ku dhowaad 63,700 oo qoys ayaa ka barakacay guryahoogii.
Les intempéries détruit une grande partie des infrastructures. Dans les sud,
Wasiir u hadlay Kuuriyada Waqooyina waxa uu tibaaxay in rababkaasi ay khasaaro badan u geysteen dalka Kuuriyada Koonfureed, waxaana rababkaasi ay baabiyeen ayaa weli 800 oo dhisme, 540 boodadood iyo weliba xadiid badan.
voies ferrées et des bâtiments ont été touchés. Ces locaux, par exemple, servaient comme transport.
Deegaanada rababkaasi ay waxyeeleen waxaa kamid a Gangwon, Hwanghae iyo weliba Hangyu.
Les depuis 1970, la fois au moyen de quelques
Rababkaasina waxa ay bilaabeen 5-tii bishan aynu ku jirno. Mas-uuliyiinta wadankaasi waxay ku tallaabsadeen howlo lagu gurmanayo dadka rababkaasi ay waxyeelo kasoo gaadheen.
des a demandé de l'aide nationale. De leur côté, des associations comme la Croix-Rouge ont indiqué qu'elles surveillaient l'évolution de la situation.
Dalka Bakistanna waxaa maanta loo dabaaldegay 60 jirka dalkaasi. Habeenkii xalay saacaddu markii ay ahayd 12-kii, waa saacadda dalka Bakistan, waxaa cirka loo riday damaashaado iyagoo ka turjumaya xuska 60 jirka dalkaasi. Waxaana xuska 60 jirka dalkaasi ka qayb qaatay mas-uuliyiin badan, balse xuska 60 jirka dalkaasi waxaa sanadkani lafadhabar u ahaa sidii laysku soo dhoweyn lahaa labada dal ee kale ah Hindiya iyo Bakistan oo khilaaf yari dhex maray.
Fête aujourd'hui ses 60 ans d'indépendance. Officiels militaires ont célébré le 14 1957 la République islamique du Pakistan sous le portrait de son fondateur, Mohamed Ali.
Haweenada afhayeenka u ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Bakistan waxaa iyadoo caddaysay in labada dal, waa Bakistan iyo Hindiya, ay dhowaanta soo celin doonaan xidhiidhyadoodii kala duwan, haddii ay noqoto dhinaca dhaqaalaha, iskaashiga militari iyo weliba xagga waxbarashada.
L'anniversaire de l'ancien des Indes en qui rôle au cours été marqué par Aujourd'hui, Islamabad veut améliorer les relations avec son principal voisin.
Ciidamada booliska ee dalka Bakistan ayaa heegan la gashay, waxaana xoojiyeen ammaanka dalkaasi kadib markii wadankaasi la soo darsay khalkhal dhinaca ammaanka.
Ce que nous espérons réaliser au cours des 60 prochaines années, ce sont des relations de bon voisinage.
Sida la ogsoon yahay, 10-kii iyo 11-kii bishii Juliye aynu soo dhaafnay, masjidka cas ee ku yaala magaalada Islamabad ee caasimada u ah dalka Bakistan waxaa xoog ku galay arday mititina, waxaana halkaasi ku dhintay iska hormaadadii u dhexeeya ardaydaasi iyo weliba ciidamada ku nafwaayey boqolaal arday ayuu kasoo jeeday ardayda iyagoo xoog ku galay masjidkaasi cas ee ku yaala
Nous aurons une coopération économique. Nous tirerons profit des avantages économiques
Ce poste aujourd'hui ouvert entre l'Inde et le Pakistan, des soldats des deux pays se sont symboliquement serré la main.
magaalada Islamabad ee dalka Bakistan. Xagga wararka caalamkana, madaxweynaha dowladda Iiraan Master Axmedinajaad ayaa socdaal ku tegay dalka Afghanistan. Ugu yaraan afar qof oo Falastiiniyiin ayaa maanta ciidamada Yuhuudda ay ku dileen jiida Gaza. Wararkaas iyo kuwo kaloo isku duuban bal iminka haynu la soconno.
A entamé une tournée en Asie.
Madaxweynaha dowladda Iiraan Master Axmedinajaad ayaa booqasho ku tegay caasimada Kabul ee dalka Afghanistan, waxaana wadahadallo uu la yeeshay madaxweynaha dalka Afghanistan Master Xamid Karzai.
Hamid Karzai à Kaboul. Objectif de cette visite, relations de l'Iran et de l'Afghanistan. Le président Ahmadinejad a affirmé que les deux pays avaient une histoire, des intérêts et besoins démenti fournir des armes aux talibans.
Dulucda booqashada Master Axmedinajaad waa mid ku sal sidii loo sii xoojin lahaa cilaaqaadada saaxiibtinimo iskaashiga u dhexeeya labada dal.
Le président afghan s'est lui félicité des relations entre l'Iran et Téhéran avoir des États-Unis.
Mister Axmedinajaad hadal gaaban ka jeediyey waxa uu sheegay in dulucda socdaalka ujeedadiisu ay tahay sidii usii xoojin lahaa cilaaqaadada Tilmaha iskaashiga u dhexeeya labada dal waa Afghanistan iyo Iiraan.
Israélienne, deux activistes du
Ugu yaraan afar qof oo Falastiiniyiin ayaa maanta ciidamada Yuhuuddu ay ku dileen jiidda Qaza, 13 kalena way ku dhaawacmeen weerar xagga cirka oo ciidamada Yuhuudda ay ku qaadeen jiidda Qaza. Ciidamada Yuhuuddu waxa ay sheegeen in nimankaasi iyagu ku dhintay weerarkaasi ay ka tirsanaayeen kooxaha argagixisa, islamarkaana ay qorsheynayeen weeraro in ay ku qaadaan goobo ku yaala dhulka Yuhuudda. Dalka Ruushka waxaa lagu soo waramayaa in bab lala beegsaday tareen isagu u socday waqooyiga galbeed ee wadankaasi, waxaana halkaasi ku dhaawacmay 60 qof. Mas-uuliyiinta wadankaasi ee ciidamaduba waxa ay ku guda jiraan sidii ay u badbaadin lahayeen dadka iyo kuwa sidaa burburkaasi, waxaana la sheegay in la furay dacwad lagu ogaanayo cid iyagu ka dambeeyey afalkaasi.
L'effondrement d'un pont a fait près de 70
Dalka Shiinahana ugu yaraan 70 qof ayaa ku nafwaayay, 20 kalena way ku dhaawacmeen kadib marka ay burburtay boondad iyadoo ku taala dalkaasi. Kooxaha gurmadka ee dalkaasi ayagu ku howlan sidii ay uga soo hoorsaari lahayeen burburka boondadaasi dadka iyagu ku xaniban, waxaana la sheegayaa in ciidamada heegan laga dhigay, ciidamada booliska iyo weliba kuwa gurmadka. Daawadayaal, intaasi ayaa noogu idila war wixii dalka iyo adweynahaba idinka soo gaaray habeenkani caawa xagga telefishinka oo aad kala socoteen dhinaca habeenka war wixii naga soo gala habeenkani caawa xagga telefishinka. Intaan dib u kulmi doono, dhammaantiinba meel kasoo joogtaan ood naga daawanaysaan, waxaan igaga tegaynaa nabadgelyo iyo ammaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.